لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بما أتسكال تبارك وتعالى inoo nicmeeyey nicmooyinkiisa kuwa caam iyo kuwa khaasaba ina siiyey, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba, sida Allah qur-aanka ugu sheegay: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyin qarsoon iyo kuwo muuqdaba Ilaahay waa idin siiyey. Nicmooyinkaasina wax la tirin kara ma aha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan nicmada islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta. Maxaa yeelay nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimadu waa nicmada keliya ee tilmaamaysa ruuxa la siiyey in Ilaahay doortay oo Ilaahay jecel yahay. Nicmooyinka kale gaal iyo muslimba way ka dhexeeyaan, dad Ilaahay jecel yahay iyo dad uu necab yahayba u wada siiyaa. Laakiin iimaanka, islaamnimada, daacadiisa in Ilaahay aada ku xidhanto, nicmadaasi waa nicmo khaas, dadka Ilaahay doortay ee uu jecel yahay basaa lagu khaas yeelaa. Marka alxamdu lilah cala alislaam, alxamdu lilaahi cala aliimaan. Ilaahayga muslimiin inaga dhigay, iimaankayna siiyey, diin inoo yeelay. Xamdiga Alle tabaaraka wa tacaala kadib, waxaa mudan inaan ku shukrino, u mahad celino walaalaha ka shaqeeyey xaruntan, dhulka iyo dhismahaba, masjidkan, madrasadiisa, ilmaha wax ku barta, macallimiinta, dadka soo islaamay ee wax la barayo, qaar ka mid a qur-aanka inagu dul akhri inagu hor akhriyeen. Waa camal aada u qiimo badan. Intii ka shaqaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkana ha ku barakeeyo, aakharana Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan dhowr kelimo, wakhtigaa iska kooban, inaan dhowr kelimo idiin dardaarmo. Dhowrkaa kelimo waxay ka bilaabanayaan inaynu mar walba xusuusnaano Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rabbigeen ujeeddadu inoo abuuray. Maxaan dhulka u joognaa oon adduunka u joognaa? Arrinkaasi inaad xusuusato oo aada fahanto oo aada ku tala gasho Ilaahay muxuu kuu abuuray, noloshaada dhan bay wax ka beddelaysa. Taadan adduunyada keli meehee, ta aakharay wax ka beddelaysa. Waana su-aal ay tahay in laysweydiiyo: yaa ku abuuray? Innaga haddaan muslimiin nahay waan garanaynaa Allah baa ina abuuray. Bal gaalada in badanoo ka mid waxay rumaysan yihiin Allah inuu abuuray. Laakiin su-aasha taa raacsan baa waxay tahay: Allah tabaaraka wa tacaala muxuu inoo abuuray? Ma layska keen abuuray oo ujeeddo la-aan iyo dan la-aan miyaa layska keen abuuray? Ma waxaa laynoo abuuray in aan uun cunno oon cabno oon iska noolaanno, iska xamaalanno? Ma ujeeddo intaa ka muhiimsan baa laynoo abuuray? Allah waa isagaa inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inuu ina abuuray, ujeeddaduu inoo abuurayna waa inoo sheegay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, horta marka hore waxaa meesha laga saaray in bilaash laynoo abuuray. Aayaddii laynagu tujinayay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad malayseen ood moodeen in bilaash laydiin abuuray, taad iska noolaataan uun iska dhinta, sidaana arrinkiinu ha ku dhammaado, wa annakum ilayna laa turjacuun, inaan laydin soo celin doonin oon aakharo iyo xisaabi jirin miyaad moodeen?
Fatacaala allahu almaliku alxaq. Ilaahay arrinkaa waa ka sarreeya waana ka nasahan yahay inuu kownkan inta la eg intuu sameeyo abuuro bilaash u sameeyo oo sidaasi isaga dhammaado. Arrinkaasi arrin Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo tiirin karo ma aha. Xikmad buu marka kownkan u abuuray, dhulkan la goglay, samadan la dhisay, qoraxda iyo dayxa, habeenkii maalinta isdaba maraya, makhluuqaadkan wada cajabta badan ujeeddaa laga leeyahay, adigana ujeeddaa lagaa leeyahay. Ujeeddadaasi maxay tahay? Waa midda Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinniga, innaga insigaana jinkana ku dar, Alla wuxuu leeyahay uma aanan abuurin inay icaabudaan mooye. Wax markii laynoo abuuro Ilaahay inoo keenay oo uurka hooye inooga soo saaray oo barwaaqadan adduunka inoo siiyey oo caafimaadka inoo siiyey oo caqliga inoo siiyey oo indhaha inoo siiyey oo dhagaha inoo siiyey oo jidhkan quruxda badan inoo siiyey, waa inaan isaga aynu caabudno. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu saa inoo abuuray oo ujeeddadaa laynoo abuuray, waxaa meesha laga saaray inuu rabbigeen inoo abuuray maslaxo khaasa ama manfaco khaas oo isagu inagu qabo. Waa ka aayadda Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, maa uriidu minhum min risqin, insigan iyo jinnigan aan abuuray kama doonayo inay irsaaqaan. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay aniga iquudiyaanna uma abuuranin, kama doonayo. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay waa ka kaaftoomaa. Marka inaan dan gooniya iyo maslaxo gooniya inaan u shaqayno iyo inaan quudinno, Ilaahay waa ka kaaftoomaa, uma inooma abuurin. Maxaa lainoo abuuray? Inaan caabudno. Cibaadadaa Ilaahay aan caabudaynaay ma innagay dan inoogu jirtaa mise Ilaahay baa inagu danaysanaya? Jawaabtu waxa weye innagay dan inoogu jirtaa. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala daartan adduunyada een ku noolahayna isagaa abuuray, innagana isagaa ina abuuray, isagaana garanaya danteenna iyo maslaxadeenna. Maxaa yeele isagaa ina abuuray. Shayga aada adigu samaysay cidina kaagama xogogaalsanaa. Alaa yaclamu man khalaq. Isagaa sameeyey aadamahan, isagaana xaqiiqadiisa garanaya, isagaa wuxuu garanayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala maxaa uu fiicnaynaya, muxuu ku fiicnaanayaa, muxuu ku hallaabayaa, maxaa wanaajinaya, maxaa dhibaya. Markaasaa Rabbi inoo sheegay dantiinna ma taqaanaa. Innaga caqligeennu inaguma filla, cilmigeennu inaguma filla, aqoonteennu inaguma filla. Saas daraaddeed baa waxaanan ka maarmin Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhegaysanno qaabkaan u noolaan lahayn. Ilaan adiga iskuma filid, inaad isku filayna waxaa ku tusaya arrimahaaga khaaska iska daa kownkan intiisa kale, arrimahaaga khaaska ah baadan waxba ka ogeyn. Haa, daqiiqadan hadda aada nooshay waxa ka dambaysa ma ogid, xaalkaaga garan maysa, maxaad ku dambayn doonaa garan maysa, meelaad ku dhiman doonto garan maysa. Soo ma aragti? Marka waxba ka garan mayno. Kownkan wada cajiibkee isku rakiban warkiisa iska baddaa, adaan isgaranaynin. Allihii ku abuurtay baa marka ku yaqaana, dantaada iyo maslaxadaadana isagaa yaqaana, waxa kugu fiican isagaa yaqaana, wixii maslaxadaada isagaa yaqaana. Maadaama aadan marka waxba garanaynin oo indhala'dahay oo dhagala'dahay ood waxba kala garanaynin, waxaa la doonayaa marka Allah inaad taladiisa yeesho. Hadduu ku yidhi waxaasaan kuu abuuraye yeel, dantaadu halkaasay ku jirtaaye mar ood soo taagtoo tidhaahdo maya anaa dantayda ka aqaan, Ilaahay anaa dantayda ka aqaan haddaad tidhaahdo, oo meeshuu kuu diray meelaan ahayn aad u dhaqaaqo oo naf iyo shaydaanku ka haystaan, xageed ku dambayn doontaa? Adduunkana saadun u daba ordayso u daba ordayso, taadii baa imaanoo lagula tashan maayo. Maalinkaad imaanaysay lagulama tashanin, soo ma? Markii lagu abuurayay lagulama tashanin. Hooyadaa uurkeeda markaad ku jirtay hooyadaa kama warhaynin, lagalamana tashanin waxa lagugu samaynayo. Aabbahaa warkiisa iska baddaa. Meesha ayaa kugu abuuray.
Halka uurka hooyada yaa kugu abuuray? Halkaa markaad ku jirtay ood noolayd yaa ku irsaaqayay? Afka wax maada ka qaadanayn, afka wax maada ka qaadanayn, waadna nooleed, waad neefsanaysa, soo maa? Xuduntaad wax ka qaadanaysa, nafaqada yaa halkaa wax kugu siinaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Markaad wakhtigii Ilaahay ugu talagalay aada gaadhay, haddana inaad soo baxdo ood adduunka u soo baxdo iyo jidkaad soo martay yaa kuu fududeeyey? Soo ma Allah waaye oo yaa kale? Bal u fiirso hooyada markaad ka soo baxaysa meeshaad soo martay iyo cidhiidhiga ay leedahay iyo sida laguu soo mariye u fiirso. Uma asabiila yasarahu, jidkii baa laguu fududeeyey. Markaad soo baxday ood adduunka timid adaan waxba kala garanayn, caano iyo biyo aan kala garanayn, dhib iyo dheef aan kala garanayn, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu meesha kuu sii dhigay hawadii aad ku noolaan lahayd, hooyo naxariisteeda, aabba naxariistiisa, gogoshaad ku seexan lahayd, naaskii hooyo si aad u nuugi lahayd baa lagu baray. Bal u fiirsada cajabtan, ilmaha markuu hooyadii saa uga soo dhaco inuu naaska afka la aadayaa baray. Madrasadee buu ka soo baxay? Macallinkee baray? Yaa markuu naaska afka la galo caanaha ku jira inuu soo nuugo oo uu soo jiido yaa baray? Yaa baray? Allah baa ku baray. Waad la soo dhacday, waa lagugu hanuuniyey. Qadara fahadaa waay. Allah baa intuu qadaray waxaanuu dhan qoontay oo qorsheeyey yuu haddana masaalixdaadii kugu hanuuniyey. Markaad weynaatay ood xoog yeelatay oo caafimaad yeelatay ood dhammaystirantay ood haddaad istiraahdo marka maxaabaad uga baahan tahayba, hadaa isku filan, dhaqaalaad leedahay, xoog baad leedahay, waxbaad baratay, maxaa uga baahan tahay? Xoolana waad haysataa, xoogna waad leedahay, reer iyo carruurna waad tabcan kartahay, waxaas maxaa kaa galay haddaad tidhaahdo meel gaadhi maysa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, maslaxadeennu waxay ku jirtaa wixii Ilaahay inoo abuuray in aynu xaqiijinno. Adduunkaaga wuxuu ku macaanaan, qalbigaagu ku xasili, qalbigaagu ku nuuri, adduunku kuugu macaanaan, qalbigu ku degi, aad ku xasili, raaxad dareemi markaad rabbigii ku abuurtay aad adeecayso ood caabudayso. Markaasaa noloshu macaan tahay. Nolol Ilaahay cibaadadiisa weyday oo wixii Ilaahay uu diray garab martay, noloshaasi wax kastoo haysato way khasaarsan tahay. Allah baana ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin buu Ilahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Bini aadamku khasaaruu ku jiraa. Khasaarahaasi dhaqaale kaa saari maayo, kursi iyo madax kaa saari mayso, madaxnimo kagama bixi kartid, caafimaad iyo carruur iyo reere kaama saari karaan, magac kaama saari karo. Maxaa kaa saari kara? Khasaaraha aadamaha dhan uu ku jiro waxaa kaa saari kara ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afar sifo waay: iimaan sax, caqiide hagaagsan, Allah inaad rumayso kelinimadiisa, ya inaad rumayso keligii inuu cibaado kugu leeyahy, inaad ka amar qaatood sharcigiisa raacdo, waajibaadka inaad gudato. Aamanuu, iimaan haddaadan lahayn wax wax kuu taraya ma jiro. Waa mabda'a asaaskaa waay, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat waa dhaqankii diinta. Ila diintu sheegasho keliya ma aha. Anuu muslim baan ahay, islaam baan ahay, muumin baan ahay oo aan cibaado lahayn, Ilaahay yeeli maayo. Waa inaad salaaddii hagaajiso, soonkii tukato, xoolahaaga sakada ka bixiso, hadday gaadheen inaad soo xajido, arkaantii diinta inaad hagaajiso, akhlaaqdii diinta inaad yeelato, ya wixii Ilaahay kaa rabay inaad ka tagto, wixii Ilaahay kuu diiday inaad isaga tagto. Wa camilu saalixaat, camalkaa wanaagsan ee lagaa rabo inaad samaysana waa inuu camal Ilaahay raalli ka yaho, siduu kuu diray aad u samaynaysa yahay, rasuulkuna u jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Soo laba qodob ma ah? Haddaadan iimaan lahayn marka waad khasaarsan tahay. Haddaadan iimaankii dhaqan u bedelin oo diinta dhaqankeeda ka tagtana waad khasaarsan tahay. Qodobkaas afraadna, watawaasaw bilxaqi, inaad xaqii dardaaranto diinta u shaqayso. Ruux kasta oo muslima markuu diinta qabsado oo ku dhaqmo, waxaa laga rabaa inuu diinta u shaqeeyo. Ilaahay u shaqee, xaqa dardaaran, dadka u sheeg, dadka u soo jiid, kuwa waday xaqa sheegahaya ee dadka diinta u sheegaya ku garab istaag, masaajidda la dhisayo garab istaag, dadka la soo islaaminayo garab istaag, diinta la faafinayo garab istaag. Haddaad aqoonteedii leedahay faafi, dadka u sheeg. Watawaasaw bilxaq. Muslim baan ahay, Ilaahay baan rumaysnahay, waana iska tukadaa, waa iska cibaadaystaa, diintaydii oo dad la'aan ah ii baahanna dan kama lihi, iyadana lagaa yeeli maayo, khasaaraad ku jirtaa. Gaar ahaan markaad halkan joogtaan, aada qurbahan joogtaan, aada dadkan u timaadeen, aada soo raadsateen, muxuu ahaayey, arsaaqda Ilaahay soo raadsateen, meeshan aad ka xamaalanaysaan, ya dadkan aad u timaadeen oo deegaankoodii timaadeen ood ka xamaalanaysaan, waa inaad diinta ugu yeedhaan. Kuwaa idiin shaqeeya, dukaamadiinay ka shaqeeyaan, guryihiinay ka shaqeeyaan, waad istaqaanaan, ya waa inaad diinta u sheegto. Mas-uuliyad baa ku saaran inay qaataan, Ilaahay bay la jirtaa. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Ruux wax u sheeg. Dadkan haddaad arkaysaanoo soo islaamay wax la baraya, inaad support garaysaan. Waa dad islaan inay soo islaamaan fududahay, si fudud ay ku soo islaamayaan. Waxaad u sheegta waad garan, xataa haddaadan wax afka ka hadlin, xataa gacantaada iyo jeebkaaga iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan bay dadku ku soo islaamayaan. Hadday dadku idinka arkaan dad run leh oo ammaano leh oo deeqsiniina oo dadka aan dulmiyin oon tuug ahayn oo dadka khayaamin, hadday dadku arkaan wayba iska jeclaanayaan diintiinna. Laakiin adoo islaamnimo sheeganaya haddaad dadka xaddo oo aad khayaanto ood been u sheegto ood ballanta uga baxdo oo aad xoolahooda dhacdo, ya oo mararka qaarkood xataa islaamahooda u doomarto, walciyaadu billaah, sida meelo badan ka dhacday, yaa diintaada qaadanaya? Yaa diintaa sheegaysa wax ku falaya? Ilan waxaad tahay astaan, waxaad u noqotay iyo calaamad waxaad u noqotay fasaad iyo ruux khariban. Dhaawacaasi marka diintaaduu gaadhaya, diintaadana waa gaadhaya, ummaddaadana waa gaadhaya. Ummaddii Soomaaliyeed meeshii lagu arkana waxaad adigu samaysay baa calaamad u ah. Waxaa la leeyahay waa Soomaali, waa dad khariban, midba qolaa waa noo timidoo qoladaasina waxaasay ka tageen. Marka akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo haddaad dadka kula dhaqantaan, dadku way soo islaamayaan, diintiinay jeclaanayaan, khayr baad ka tegaysaan. Soomaali haddaynu nahay, yaani waxa weeye, muxuu ahaayey, diinta waa ku fiicannahay, walow dhinacyaha qaarkood waxoogaa dacfi inagaga jiro, laakiin waxoogaa waxaad mooddaa isxilqaanku weli isxilqaanka waxbaa ka dhiman. Haa, masaajid waa dhisnay, khayrkii waa socdaa, laakiin sida aan u badannahay iyo ganacsiga u haysanno iyo sida aan haddana yaani baahidu u jirto farqi baa u dhexeeya. Waxay u baahan tahay marka walaalayaal inaynu iskaashanno oo dadkan aan u nimid aynu ka tagno dad diinta sii bara, culimo laga soo saaro, kuwa hadda diinta baranaya la kaxeeyo oo markay qur-aankiiyo bartaan oo muxuu ahay waxoogaa bartaan, kharashka inta laga bixiyo meelaha madaarista iyo la geeyo macaahidda iyo wax lasoo baro, kadibna ayagoo culimaa lagu soo celiyey deegaankoodii. Innaga haddaan ka tagno iyo haddaan ka guurno, raad baan ka tagnay. Ayagaa wax sii baraya, ayagaa diinta sii faafinaya, ayaga muxuu ahay, saasaa loo baahanya. Ilaa wakhtigii nabigeennaba sal alla alay slam diintu saasay ku faaftay. Dad baa imaanaya, qabiilooyin ka imaanaya, diintii baa la baraya, reerahoodii lagu celinaya, reerahoodii marka diinta ugu yeedhayaan. Diinta islaamku saasay ku faaftay. Arrinkaa marka waxa weeye intaad iskaashataan Oo muxuu ahaay odayaashiina iyo ragga akhyaarta idinla joogay howlaha wada aad garab siisaan iyo macallimiinta hawshaa ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Waa jecellahay hamigaana waaba xambaarsannahay Soomaaliya haddaana diinta waa jecellahay, diinta waan jecellahay. Hadda fusaaqdeenna dadka muxuu ahaayey xataa diin ahaan laga fiican yahay, xoogaa islaamnimadu lafaha inagaga jirtaa, qaar uun diinta ka tegay mooye. Marka waxa weeye waxaynu khayrka faafino. Khayrka haddaad faafisaan oo dadka diinta soo islaamisaan oo diinta u sheegtaan oo maxaa kaloo ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaad tol badan yeelataan. Ruuxa muslimkaa walaalkaa soo ma? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo soo ma? Yani wax weeyaan midka Soomaaliga ah, midka Kikuyada, midka Jalwada, midka Madriyesh, waxaasoo dhan walaalaha way mar hadday muslimiin yihiin. Ya midka Carabka ah, midka Turkiga ah, kulli waa walaalaha. Marka haddaad adiga tol abuuran weydo oo dadkaagii aad samaysan kari weydo, waxaa laga yaabaa inay cuquubo kaaga timaaddo hantidan iyo xoolahan meelahan aad ka tabcanaysaan. Haddaydaan waajibkeedii gudanin oo dadka diinta u sheegin, waxaa laga yaabaa inay Ilaahay idinku ciqaabo, inuu ummaddan idinku soo jeediyo oo ay yidhaahdaan muxuu ahay waxaan xoolaheeni shaqaysanay, in markaas waxa weeye dhibaata timaadaa dhici karta intaan aakharaba la gaadhinba. Marka wax weeyaan in aynu khayrka ka shaqayno, innagana aan iskaashanno, innaguna aan iskaashanno, aan khayrka ka warhayno. Waxaan kaga baxayaa oon idin dardaarmayaa, meeshan aad timaadeen iyo ganacsigan aad ku dhex jirtaan iyo xamaalashadan aad ku dhex jirtaan, adduunyadu yaysan idin qaadanin, adduunyadu yaysan idin qaadanin. Haddaadun adduunkaa uun eridaan, waxaa imaanaya qalbigaagu inuu iimaankaagu daciifo, qalbigaagu khayrka ka sii fogaado, cibaadada iyo khayrku kuu dhadhami waayo, diintu kugu cuslaato, salaaddu kugu cuslaato, in yar in yar aada u sii durugto, ilaa marka dambe ay dhici kartaba inaad diinta dhanba ka tagto, walciyaadu billaah. Leanna waxa weye qalbiga bini aadamku waa jilicsan yahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray, ducooyinkiisa u badnaa, allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Markaasay Caaisha weydiisay, oo rasuulka ilahi ducadaa unbaad badisaaye. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, Caaishoy, qalbiyada addoommadu Ilaahay waxay ku jiraan laba farood oo farihiisa ka mid ay u dhexeeyaan, siduu doonu u rogrogaa. Ma garat? Nebi Maxamed hadduu leeyahay Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, adiga ka warran, sooma baahneed qalbigaaga in la sugo? Yaa Ilaahay qalbigayga sug oo diinta igu sug oo islaamnimada igu sug oo igu dil oo igu soo saar, abaalgudkeeda isii. Marka waxyaalaha sababi karaya inaad diinta weydo iska ilaaliya. Idinka iskaashada deegaan ahaan haddii reera idiin degan yihiin, reeruhu ha darsaan, ilmihii meelaha wax ku wada bartaan, masjidka ka agdhowaada, culimmada iyo wacdigooda ka soo agdhowaada, darsi yeesha. Yaa habeenkii markaad shaqada ka timaadaan, ragga dhallinyarada idinla jooga darsi ka qaata. Ruuxaan qur-aanku u saxnayn qur-aanka saxo. In badan Soomaalida ka mid a qur-aanka way jejebinayaan, qur-aanka uma saxna, soo ma? Faatixada xataa qaar baan saxayn, inuu saxdana ceeb buuba moodiba. Bal sheekhu iga dhegayso, faatixada ma ii saxan tahay? Ceeb buu moodi. Faatixada saxo, qalbigay qoynaysaaye ka dhegayso darsiga tafsiirkaa, wacdiga ka dhegayso, darsiga xadiida qaado. Maalinkiiba habeenkiiba intaad timaado bayna cishaa'inka waxoogaa darsiga ka qaata. Maxaa ka imaanaya oo ka faa'iidaysa? Waxa qalbigaaguna waa qoyanaanayaa, khayrkana waad ku soo xidhnaan. Ile maalintii oo dhanba waxaad ku jirtay maxay? Maalintii o dhan dukaankaad dhex joogtay, malay iyo maxaad eryeysay, bahalkii la dhihi jiray muxuu ahaa, ya samakii baad eryeysay oo baddaasaad dhex jiidhaysay, muxuu aha, dukaankaad dhex taagnayd, waxaasaa maalintii oo dhan naa qaawan iyo balaaya muxuu ishaadu ku dhacaysay. Qalbigaagi waa daciif, iimaankii waa daciifaya, soo ma? Iimaanku marka wuxuu baahay in laga warhayo oo lagaga warhayo inaad maqribkii soo fadhiisato, qur-aan akhriso, juskaaga qur-aanka ha ka tegin, wardiga ha ka tegin, adoo dukaankaaga gadaya, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, Soo ma aragta? Allahuma salli calaa Muxamed, yacni dikriga ilaha ka tegin, qalbigaa weli waa qoyaanaanaya. Qur'aanka maalinkii jus, laba jus waxaad akhri kartaa ha ka tegin, si qalbigaagu uu weli iimaankii islaamnimadii ugu xidhnaado. Wacdiga iyo dhegaysigiisa ha ka tegin. Haddaad xataa sheekh weydo oo meeshaa aad joogto aad waxu kuu sheega ka weydo, maanta social mediaha wax walba meeshaa aad joogtaad ka heli kartaa. Dhegtaada markaa ku baqdato wacdiga iyo waxsheega iyo waanada iyo culimada iyo dhegaysiga iyo dhegtaada ku badi, si aad bii'adan aad joogto iyo dhibkeeda aada uga badbaadto. Qodobka xigana waxa weye isku duubnaada oo kala warhaya oo odayaashiinna ku xidhnaada oo wixii idinku soo kordha. Alxamdulilah, muxuu ahay ninka magaalada ka ah ee muxuu ahay DC ka ah, soo maaha? Haa, waaba nicmo weynba. Yacni Kenya salkeeda magaalada ugu dambaysa nin Soomaaliya DC ka aba iyaad arki doontaanba ismaan alahayn, waa wax weyn, soo maaha? Cabdifataax oo masjidkan iyo howlahan iyo isku dubariday, odayaal baa idin jooga, soo maa? Marka waxay u baahan tahay idinkana inaydan dadka aada la nooshihiin dhibkiina ka ilaalisaan, dhexdiinnana iskaashataan, wixii khayra isu kaashataan, garab isku siisaan, iska warhaysaan. Yacni ruuxa dhintay aaskiisa culimadaa idinka korayso ilaa Migori jiro oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo isku ku xidhnaataan oo ka warhaysaan. Sidaa haddaad noqotaan, waxaad noqonaysaan community iska warhaya, community ayaguna ilaashan, waxna kordhinaya, lafahoodana ilaashan baad noqonaysaa. Haddii reere iyo xaasas iyo carruur idin joogaanna waa idin ilaashanaanaya. Haddii laakiin aad badweyntan ku dhex dhacdaan oo keligaa noqoto, ya marka waxay noqonaysaa innamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya. Ya yeydu iyo waraabuhu adhiga wuxuu cunaa neefka goonida daaqaya, soo ma arka? Yaani waraabaha iyo yeydu hadday adhiga soo weerarto, midka dhexda ku jiraayey markii adhiga xagga laga soo galo wuu carari moogta, laakiin ka gooni daaqaya markaasay yeydu la tegi iyo waraabuhu, soo ma? Marka yeydi iyo waraabuhiisa kula tegi. Yeydi iyo waraabuhu waa shaydaanka iyo balaayada la xidhiidha iyo gaalnimada, yaan lagu qaadanin. Bulshadaada kusoo dhex carar, walaalaha la noolow, wada shaqeeya, iska warhaya dadkaa walaal aada la noosheeyeyna, bulshadaasna nafcigiinu ha gaadho, dhibkiinana ka haya. Akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsanna kula dhaqma, diinta iyo tawxiidkaa Ilaahay idin siiyeyna gaadhsiiya. Yaa ma waxaad garan weyday? Si kasta ood u aqoon yar tahay, muslim baa tahay, bulsho muslimna waad ku soo kortay, ya waa taqaanaa shahaadateynka, waa taqaanaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, soo saas maaha? Haddaadan xataa sawxiligii garanayni, sheekha u keena, soo kaxee, meeshanaa lagu islaamina, soo ma? Shanfaroodle isma afgaran waayey dhahan Soomaalidu. Xataa farahaad wax ugu sharxi karta haddaad sawxili garanayni. Haddaad meeshan timaadeenna waxoogaa waa wad jabsanaysaanba, shaki male, kiina ugu xun baa wax jabsanaya, soomaadan garan. Marka wax weeye, Soomaali haddaynu nahay, Ilaahayga tabaaraka wa tacaala inoo soo diray ummadahan oo ina soo dhex keenay, waxaa la doonayaa inaynu khayr badan kaga tagno, khayr badan inaan kaga tagno. Soomaaliduna wax weeyaan asalkeennu sidaas waa. Ta kahor nin baa ii sheekeeyey Maraykan ka yimid, wuxuu igu yidhi waxaa jiray nin oo Jemikaan ah oo gabadh Soomaaliya ahoo yacni saaxiib la ah, yacni dhaqan xumay saaxiib ku ahayen. Marka say wada socdeen gabadhii ayuu damcay inuu guursado, isagu waa gaal. Markaasuu wuxuu ku yidhi inaan ku guursadaan rabaa. Markaasa waxay ku tidhi ima guursan kartid. Oo maxaa dhacay? Saaxiib baa banaaye. Maya, gaal baa tahay, anna muslimad baan ahay, saas daraaddeed ima geydid, ima guursan kartid. War cajaa'ib badana, nayna soonnagii wada soconnay maaha? Maya, markay halkan soo gaadho gaal baa tahay. Gabadhii ninkii diidda inay guursato. Wuxuu ku yidhi waaye hee, maxaan sameeyaa inaan ku guursadaan rabaa? Waxay ku tidhi soo islaam. Oo see loo islaamaa? Intay kaxaysay bay wadaad masjid jooga u geysay. Ninkii gaalkaa jeemikaankaa waxaa loo qabtay ashahadateynkii, wuu islaamay. Gaaladan caddaankii marka waxay kaga duwan yihiin Afrikaanka, markay diin qaataan Ciyaar ciyaar ma ahe, way ka salgaadhaan waxay rabaan. Ninkii diintiibuu baadhay, islaamnimadii buu sii akhriyey, wuxuu ogaaday isagiiyo gabadhan islaamka soo gelinaysaba inay wax ka khaldan yihiin. Diintii markuu bartay, wax badan fahmay, gabadhiina uu guursaday, laakiin gabadhii ay weli sideed iska tahay, ayuu gabadhii wuxuu ku yidhi, naheedhe, waxbaa si inaga ah, diintii saxda ahayd ma haysatide, diinta saxdaa soo qaado, xijaab qaado oo diinta soo gal. Bal u fiirsada, gabadhii meeshiibay iyaduna diintii saxa qaadatay oo ka soo noqotay xumaantii oo xijaab qaadatay. Oo ninka ii warramayaa waa ninkii la kulmay ninkaa jeemikaanka ah. Wuxuu igu yidhi oo qisada iga bilaabay, wuxuu yidhi anigoo tukanaya oo masjid keligay salaad galay ayaa ninkaa jemikaankaa igu soo daba xidhay buu yidhi. Markuu igu soo daba xidhay, meeshan jemikaanku wada waxbay laayaan. Markuu salaaddii igu soo xidhay, ilqoorhkan saa uga fiiriyeyo meelahan oo dhan waxaa kaga yaalla buu yidhi calaamooyinka waxna jidhkooda ku sawiraan baa ka buuxa. Salaadda gudaheeda anaa ku jira waxaan isiri, wallahi kan waa kay maanta kaa takhallusi lahaa, maanta waa lagu yaaba. Anoo waswaasan oo rafaadsan oo isla untalo goormuu ku dili doonaa baan salaaddii ka baxay buui. Xaggoo kalaan fadhiistay, markuu salaaddii dhammaystaan u yeedhay buui, war maxaa, ma muslim baa tahay? Oo sooniga tukanahay, maxaan muslim ahaan waay? Oo maxaa waxaan kugu xarxariiqdan iyo sawiradeen maxaa jidhkaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi gaal baan ahaan jira, waan soo islaamay, kadibna waxaan jidhkaygaan ka goyn kari waay. Ninkii marka wuxuu uga warramay qisadan hadda aan idiin sheegayo ayuu uga warramay. Gabadhii hooyadeed kulligood isagii dad wadaadoo fiican bay noqdeen. Bal warsida gabadha Soomaalida ah ee xumaanta iyo fisqiga ninkan la wadata, islaamnimaa qalbigeeda ku jira. Sabab waxay u noqotay ninkii inay soo islaamiso. Ya Ilaahay wuxuu abaalgud uga dhigay iyadana ninkii hadday soo islaamisay inuu isaguna sabab u noqdo inuu fisqiga ka soo saaro. Ya marka Soomaaliya haddaad tahay, diintaa asal inoo ah. Xataa faasiqa Soomaaliga ah, faasiqa xataa Soomaaliga ah shaydaanku kaxaystay, muxuu ahaayey, marar fara badan iimaanka qalbigiisa ku jira yaa saamayn weyn leh. Innaga marka meelahan markaa nimid oo qurbaha nimid oo dadkan la nool lahay, iimaankaas ka fiican baa inugu jira. Waa idinkaa masaajidka imaanaya, tukanaya, ganacsanaya, nadiifta ah, soo maa? Marka ma waxaad keri weydeen? Ma gabadhaasaad ka liidataan marka? Ya gabadhaa maa ka liidataa adiga? Maya. Saas daraaddeed hamiga diinteennaan xambaarno, hamiga diinta aan xambaarno, dadka aan u sheegno, aynu ku dhiirigelino, kharash aan ku bixinno, aan soo jiidno, innagana aan ku dhowrsanano in sha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazahu llahu khayr aljazaa.